Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hay-adaha UN-ka oo shaqaale badan ka eriyay xafiisyadooda magaalada Garowe. Hay-adaha Qaramada Midoobay UN-ka ee xafiisyadooda ku lahaayeen magaalada Garowe ayaa shaqadii ka eriyay qaar ka mid ah shaqaalahooda, iyagoona saameyn ku yeelatay shaqaalaha ilaalada ka ah xarumaha UN-ka iyo kuwa nadaafada ka shaqeeya. Hay-adda UNICEF ayaa ah tan ugu badan ee fasaxaday tiro badan oo shaqaalaheeda ka tirsan, sida uu xaqiijiyay ilo wareedyo ka tirsan hay-adda oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Online, balse codsaday inaan magaciisa la shaacinin. Shaqaalahan la fasaxay ayaa waxaa lagu wargeliyey in heshiisyadoodii shaqo laga kansalay, waxaana loo sheegay in fasaxoodu uu dhaqan galay bishii May. Dadka la fasaxayna waxa ay u badan yihiin ilaalada xarunta weyn ee UNICEF ee Garowe iyo shaqaalaha hoose sida kuwa nadaafadda. Go-aankan ayaa yimid kadib markii uu hoos u dhac weyn ku yimid taageeradii dhaqaale ee hay-addu ka heli jirtay dowladda Mareykanka. UNICEF ayaa sheegtay in miisaaniyadeeda sanadkan 2026 ay hoos u dhici doonto ugu yaraan 20% marka loo eego tan sanadka 2024, sababo la xiriira hoos u dhaca deeqaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ka yimaada Mareykanka. Sanadkii 2024 dowladda Mareykanka waxa ay ahayd deeq-bixiyaha ugu badan ee UNICEF, iyadoo siisay in ka badan 800 oo milyan, laakiin isbedeladii uu sameeyey madaxweyne Donald Trump ayaa horseeday in malaayiin doolar laga dhimo gargaarka bini'aadanimo, taas oo si toosa u saameysay howlihii UNICEF ee gudaha Soomaaliya. Ku dhawaad 10 ruux oo si qoys ah ayaa lagu dilay magaalada Mandheera. Weerarka ka imaanaya gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in ilaa 6 ruux oo isku qoys ahaa lagu dilay hooygooda oo ku yaala magaalada Mandheera. Dilka lixda ruux oo isku qoyska ahaa ayaa lala xiriirinayaa inuu yahay mid salka ku hayo aanuun qabiil, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dhulka miyiga ee hoostaga Mandheera in ay jireen colaad beeleedyo soo noqnoqday. Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah walaalka la dhashay marxuumka qoyskiisa la laayay ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka uu dhacay saqdii dhexe kadib markii koox hubeysan ay si ulakac ah u beegsadeen guriga dadka isku qoyska ahaa ee la dilay. Waxay u muuqataa in si gaar ah loo bartilmaameedsaday, waayo dadka deriska ah lama taabanin oo halka qoys ayaa la laayay, waxayna ahaayeen qoyskan dad masaakiin ah oo iska xoolo dhaqato ah, ayuu yidhi Cabdulaahi Macalin Xasan. Kooxda hubeysan ee fulisay weerarkan lagu dilay lixda ruux ayaa dilka kadib iskaga baxsatay goobta, mana jirto wax war oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka iyo maamulka magaalada Mandheera oo ku aadan weerarkan lagu laayay dadka isku qoyska ahaa. Ugu dambeyntii, weerarkan ayaa abuuray cabsi xoog leh oo laga cabsi qabo in colaadda ay si weyn ugu sii faafto deegaanada kale ee hoostaga magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Wararka ka imaanaya dhinaca kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in maanta ay xiran yihiin dhammaan ganacsiga ku yaala Beled Xaawo kadib banaanbax xoogan ay halkaasi ka dhigeen dad careysan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dadkan ay ka gadoodsan yihiin dilka wiil yar oo dil loogu geystay gudaha magaaladaasi, kaasoo la sheegay inuu ka dambeeyay askari ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in ay yihiin kuwo dalbanaya cadaalad wiilka yar ee la dilay, islamarkaana doonaya in lasoo qabto gacan ku dhiiglaha falkaasi sameeyey. Goobjoogayaal ayaa sheegay in askariga dilkan geystay uu u baxsaday dhinaca ciidamada Jubbaland oo banaanka magaalada Beled Xaawo xero ku leh. Maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ayaana weli wax wara ka soo saarin dhacdadii dilka ahayd iyo waxa maanta ka socda Beled Xaawo oo ay shacabka la xiriireen ganacsigooda iyo sidoo kale wiilka yar ee cadaaladda ay u raadinayaan. Waxa ayna codsadeen in si ugu dhaqsiyaha badan ay uga fadhiyaan maamulka magaalada in wiilkaasi cadaalad loo helo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxday xujayadii ugu horeysay ee sanadkan ka xajinaysa Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya si ay ugu biiraan malaayiinta muslimiinta ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootisay xujaydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo soo gudan doona waajibaadka acmaasha xajka, kuwaas oo tiradoodu gaaraysa 431 ruux. Xujaydan ayaa inta aysan ka ambabixin Muqdisho waxaa munaasabad sagootina loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo madax ka socotay dowladda ay dardaaran iyo sidoo kale tallaabooyin.
Lagu siinaya waa talooyin dhinacaasi xajka lagu siinayay. Madasha maanta lagu sagootinaya xujaydan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka waqaaftii arrimaha diinta islamarkaana xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Faarax Nuux iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa xujayda kula dardaarmay in ay u hogaansamaan nidaamka xajka ee u yaala dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu inuu rajeeyay in uu Alle ka aqbalo acmaasha ay soo gudanayaan. Ugu dambeyntii, wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan ayaa magaalada Dooxa dalka Qatar kulamo midho dhal ah kula qaatay dhigooda wasaaradda shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada dalkaasi Qatar. Kulamadan dhex maray labada dhinac ayaa looga hadlayay ama diiradda lagu saarayay hanaanka shaqaaleysiinta iyo hirgelinta heshiiska shaqada oo ay si wadajir ah u saxiixdeen madaxda labada wasaaradood ee dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Heshiiskan shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Qatar ayaa ah mashruuc weyn oo lagu shaqaaleysiinayo in ka badan 10,000 oo dhalinyaro oo isugu jira dhalinyarada xirfadaha leh iyo kuwa aan xirfadaha lahayn. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa codsaday in go'aankan raadinta fursadaha shaqo abuurka ah loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddiga farsamada iyo iskaashiga shaqada ee Qatar iyo Soomaaliya ayaa maanta ku kulmay Dooxa ee dalka Qatar, waxa ayna sheegeen inay dardar gelin doonaan nidaamkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.